Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afaraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeensanno, Onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkodi doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan BMBF ta tababar u soo xiray, iyagoo qayb ka noqon doona howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee haatan ka socda buuraleyda Calmiska. Ciidan awood iyo quwad ay ka muuqato ayuu markaasi Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu tababar u soo xiray. Waxaynu eegi doonaa khudbadihii Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaa ka jeediyey, isagoo markaasi khudbadiisa dhinacyo kala gedisan oga hadlay, innagoo aynu ka eegi doono in markaasi uu ka hadlay shirka golaha ee wadatashiga qaran ee NCC. Si lamid ah madaxweynaha oo sheegay in howlgalka Xilaa uu xigi doono howlgal kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si lamid ah Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi isha mariyey ama uu ka hadlay aqoonsiga la aqoonsaday ama in markaasi SSC Khaatumo ay haatan ka mid noqotay dowlad goboleedyada dalka ka jira, isagoo markaasi arrintaasi dhaliilay wadatashi iyo weliba madalna ay wada lahaayeen Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Guud ahaan khudbadahaasi aynu ku eegi doonaa iyo weliba quwadda ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta soo bandhigay xilli tababar loo soo xiray. Soo dhawaa saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog lagu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelka aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tababar uu u soo xiray qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee BMBF ta oo qayb ka noqon doona howlgalka ciribtirka argixisada Daacish ee markaasi haatan howlgalka Hilaac ee ka socda sida dardarta lehna ku socda buuraleyda Calmiskaati oo Caalmadow. Ciidamadan waxay qayb ka noqon doonaan howlgalkaas oo waxay qayb lixaad leh ay markaasi ay ka noqon doonaan howlgalka Hilaac ee ciribtirka argixisada Daacish, iyagoo kabi doona ciidamada haatan furimaha hore ku sugan. Marka laga soo tago arrintaasi, Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibyaal khudbadihii uu halkaa ka jeediyey waxay ahaayeen khudbado dhowr meel taabanayay ama dhowr qodob uu uga hadlay, sida shirka madasha wadatashiga qaran NCC ee loogu madalsan yahay, isagoo markaasi Puntland in ay shirkaasi ka qayb gasho shuruud aad u weyn ku xiray. Si lamid ah aqoonsigii SSC Khaatumo ayuu soo hadal qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo markaasi si lamid ah sheegay in howlgalka Hilaac marka uu dhammaado uu ku xigi doono howlgal kale oo markaasi lagu ciribtirayo kooxda argixisada Al-Shabaab oo markaasi ugu magacdaray Onkod. Aynu ku bilowno saaxiibyaal, madaxweynaha dowladda Puntland oo fariin u diray hogaanka SSC Khaatumo ee kana hadlay arrintaasi dhanka, isagoo si lamid ah raaciyey hadaladiisa ama khudbadiisa sida Puntland ay rabto inay ugu qayb gasho shirkaas, isagoo shuruud aad u culus ku xiray xilli markaasi loo maadalsan yahay. Si lamid ah aragtida Puntland ee aqoonsiga SSC Khaatumo ayuu ka hadlay. Ila daawada saaxiibyaal.
SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay.
Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin hillaac haddaan ka soo jeensanno onkad baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkadi doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan. Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado.
Siciid Cabdulaahi Deni hadalladan oo idil waxa uu ka jeediyey xilli markaasi maanta uu qaar ka tirsan cutubyo ka tirsan Ciidamada PMPF ta oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish uu tababar usoo xireeyey, isagoo markaasi dariiska ciidanka inta uu kusoo labistay khudbado dhinacyo fara badan taabanaysay oo halkaa ka jeediyey. Haddaba Puntland waxa ay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin madasha wadatashiga qaran oo markaasi Khaatumo Statena ay ka qaybgelayso, Siciid Cabdulaahi Denina markaasi isha saan uu ugu hayo SSC Khaatumo, isagoo markaasi wadahadal u dhexeeyeyna SSC Khaatumo ay haatan gool u fidinayeen sida uu sheegay. Saaxiibayaal, xogoo dheeraad ay kusoo koray halkaa idin kula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamidan kulmi doona, saasi nabadgelyo.